Dhawaa salaamtii Shariif Axmed oo asxaabta ku xiran. Waxa waa dad badan soo weydiiyey, waxa la dhahaa Shariif aad cunsuri aad tahay. Waxa waaye Hawiyaha markay isqabto, dadka markay isqabsadaan, daarada isqabsadaan, waa ka soo hadlaysaa, dad aad soo karbaashaysaa. Waay banaa labadan nin Banaadiriga maxaa u soo hadli weysay oo ma oo heeso gomaan isu qaadayo sida naago oo shan dhal lix dhal ah, wallahi bilaa talaa naago todoba dhal camal heeso gomaan isu qaada. Marka aan cunuga dhalinyarada aan Shamcun lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaa fanaanka sheeganayo, xataa sharafta fannimada iyo sharafta Banaadirigu oo uu sumcadda ka qaaday ninkaan Cali u wallahi ninkaas sawirkaas u jeediin waay. Walaalayaal, dagaalkan ay sheegaan labadan nin waa dad is yaqaani ahaayeen, waana dad oo Sacuudiga isla joogay is yaqaani ahaayeen. Waxaana isku diray oo jamalkan u tuuray naagta fidnooleyda ah oo aakhira markay dhimato oo xataa marabuk su-aashaas waxay ka jeceshahay in la weydiiyo: yaa heblaaye maxay tiri, heblaaye maanta maxay soo gadatay, heblaaye meeqay la socotaa, heblaaye meeqay saaxiib leedahay? Malaa'igta su-aashaas inay weydiiso laki xaja markay dhimato hataa saasay jeceshahay. Naagta noocaasa fidnooleyda ah oo ninkan guriga u soo galay, wallahi bilaa tala fadhiga seexday inaan sheeg waardiyo waay. War Cali, adiga firiig ma haystaa? Ninka naagtan iyo ilmahaas ma waardiye ka tahay adiga? Subxaan Allah, xitaa wallahi war waxaan ku dhahay laki ninkan way bahdisha ma ahane, waxay ka qaaday sharaftiisay ka qaaday. Xitaa wuxuu kala gari waayey dadku la hadlaaya iyo dadku kula hata kala gari waayey. Ninkan aan leedahay Shamcuun Banaadiri ma shaanshi ma ahan sheegata waa oo adiga madaa Banaadire, madaa reer Xamre een Caliyo sababta horta mis aragto maraad isku fiiris Jareer Weyne iyo nimankan oo gosha degay ina iska dhanaan lagu malaya. Weligaan reer Xamar anaga saa marka anaga dad way nagu jiraan oo fam madow oo reer Xamar Banaadiri way jiraan, dad san kuskusan way jiraan, laakiin foomka oo samaysan tahay foomka rakaa oo samaysan tahay. Cali ukun, Cali shakshuuko, waxa waa walaa shakshuuko waxaa la dhahaa ukunta iyo yaanyada oo macnaha laisku shiilo oo subaxii quraacda. Ninkan asagaa afkiisa ka sheega, Cali meeluu ka sheegaa guriga xalakiyu degan yahay. Wuxuu dhahaa habeen iyo maalin ukuna cuna. Waxaa la Cali bismillah mare sokor maa kugu dhacay markuu meelaha maray, may sokor ma igu dhici waayo, maalmaha xoogaa cunto xumaa igu dhacdo, maalmaha habeen iyo maalin ukuna cunaa guriga laakiin guriga ukuna la karaa. Marka ayadaa lakata ukuna cunto. Aniga wax ma qariyo, Shariifa dhaha lakiyay haddaad video aragto aniga wax ma qariyo, wallahi bilaatala Cali waa ku sheegay. Asaa dhahay guriga laki habeen walba ukunaa ka cunaa iyo maalin walba ukunaa la ii kariya. Nin oo Sacuudiga ilaa inta Soomaaliya intuu jooga xan iyo fidnoolo ahaa iyo naagtaana fidnoolo iyo xan aa guri isugu imaaday. Wallahi bilaa tala ukunta markii la cunaayo, markii habeen iyo maalin xan iyo waraa loo fadhiyaa. Cali oo sharafta Banaadiri ka qaaday cunugaa maa gaartaa, Shamcuun maa gaartaa. Shamcuun nin tagay oo maanta $10,000 bisha qaato waay, adigana gurigaad waardiye ka tahay oo waxa waaye fadhigaa seexata. Subxaan Allah.